Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta, ardayda jaamacadaha ka socota iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaydu waxay horta magacaygu waa Hodan Maxamuud Jaamaca, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University, gaar ahaan lowga, kuliyadda lowga. Waxaan idin weydiinayaa, kolay su-aashaydu wasiirkay u badan tahay. Haddeerto wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey in maxaabiista ku jirta jeelasha in ay helaan waxbarasho heer caalamiya. Wuxuu yidhi waxay helaan ciyaart, waxay helaan buri jimicsi. Wasiir, waxaad noo sheegtaa, ma jiraa maxbuus uu u dhammaaday waktigii uu jeelka ku jirayay oo sportisa oo maanta la wada garanayo oo wada ciyaara, xirfadaana ku dhex bartay jeelka dhexdiisa? Amba ma jiraa waxbarashada kala duwan ee aad ku bixisaan jeelasha dhexdeeda, macallin ma ka soo baxay wax dhiga, nin furniture dhigtay ma ka soo baxay? Aad baad u salaamantay, sacaadatul wasiir. Waxaan jecelay su-aasheeda inaad si fiican iiga jawaabto.
Waxaan u malaynayaa aad bay u mahadsan tahay inanta Hodan. Waxaan u malaynayaa hadalku waa codku waa hooseeyey, laakiin waxay ahayd ma jiraa jimicsiga iyo muxuu ahaa xirfado kaleba qof ku najaxay, malaha isboortigun bay ka soo qaadatay. Waxaa jira horta, waxaynu ognahay maanta caalamka waxaa ka jira dunuubtii intay ahaan jirtay waa ka badatay. Dunuub badan oo casriya oo aan hore caalamka ugu jiri jirin ayaa maanta jirta. Budhcadbadeedku ma jiri jirin, arrimahan terroristku ma jiri jirin, kufsigan haddeer soo batay ee iminka kufsi wadareedka marayaa ma jiri jirin, gaangiskan moobilka qaadanayaa ma jiri jirin. Jeelashoonu xilligii la dhisay waa garanaysa waqtiga ay ahaayeen. Bulshadeenna iyo jeelasheenna maanta Somaliland u dhisani, inagoo dadaalayna oo halkaynu ka soo bilowna og tihiin, oo maanta jeelasheennu ay marayaan ilaa iyo waxa weeye 16 xabsi ay maraya, jeel ay marayaan. Xabsi maliya waxaa la yidhahdaa hoyga toosinta baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed mar walba innagu waxaynu ku dadaalaa qofka muwaadinkaa ee dalka ka soo galay, dunuub ka soo galay, ee booliiskii soo xidhay, ee xeeraalintii maray, ee garsoorkii soo xukumay, inaynu mar walba in loo helo meel ummadda lagaga xerayo oo xukunkii uu galay lagaga jaro. Markaan dib ugu soo noqdo, waxa lagu bartaa xirfadaha nijaaradda jeelka dhexdiisa, waxaa lagu bartaa muxuu ahaa nijaaradda, waxaa lagu bartaa wastaadadda, waxaa lagu bartaa laxaamadda. Hore halkan waa lagaga qalin jabdiyey, axaadiistaa loogu dhigaa. Jimicsi iyo isboorti marka ay noqoto waxa weeye waqtiyay leeyihiin, laakiin inaan dee si gaara u aalaamateeyo uga soo qalin jabiyey ma jire, laakiin waxaynu la wadaagnaa duruufta maxaabiista inaynu cibaadada waqti u siino, jimicsiga waqti u siino, nijaaradda xirfadda waqti u siino, waxbarashada kale waqti u siino. Marka sidaa daraaddeed mid qalin jabiye ma jiree, laakiin dad badan oo ka badan maxaabiista oo farsamo ka soo dhex bartay jeelasha gudahooda oo iminka ka shaqaysta suuqa gudihii magaalooyinka Somaliland ka shaqaysta ayaa jirta. Iminkana waxaynu qorshaheennu waxa weeye inaynu qalabkii waxbarashada u badinno, jimicsigii u badinno, qalab badan keenno. Dhowaan Gabiley waxaa ka bilaabi doonaa qalabkii muxuu aha xirfadayntii muxuu ahaa farsamooyinkii dumarka ee hablaha gaarka ka bilaabmi doona. Marka arrintaasi meel wanaagsan waa inoo maraysaa, iminkana waynu ku soo shaqaynaa. Adna waad mahadsantaade.